السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaynu sii wadi doonaa. Waa tafsiirkii mukhtasarka ahaa ee koobnaa. Maantana darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 59aad ee Suuratu Ancaam, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda nambarkeeda uu yahay 73 ee Suuratu Ancaam, waana jiskii toddobaad maqradiisii lixaad. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Alle wuxuu leeyahay, yani aayaadkii waxaynu kusoo guda jirnay qul aw Allah subxaanahu watacaala au ku lahaa rasuulka, sidaa ku dhe, waxaad ku dhahdaa kuwa mushrikiinta ah, doodii ama niqaashkii dhex socday rasuulka iyo nimanka mushrikiinta ee dacwadda rasuulka kasoo horjeeday. Culimmaduna waxay dhahdaan arrinkaa waxaynu ka faa'iidaysanaa rasuulka in meel sare ama waxyi laga hagayo oo isagu ku socdo dariiq Ilaahay au faray. Sidaa awgeed baa in badan waxaynu soo marnay afalaa tatafakkaruun, afalaa tacqiluun, miyaydan wax kasayn, miyaydan fikirayn, yacni marka hadalka dhan walba lagu rogrogay. Alle wuxuu leeyahay wa cindahu, alla agtiisa waxa ah mafaatixu lghaybi. Marka halkan labo qowl ayaa ku sugan. Culimmadu waxay leeyihiin mafaatix waa jamciga furaha, oo in la yidhaha weyaan mafaatixu lghaybi ka hore weeyaan, ghaybka furayaashiisa ayaa agtiisa ah, iyo in la yidhaahdo, waana qowlka ka yar caansan, wa cindahu, alla agtiisa waxa ah mafaatixu lghaybi, ay wa cindahu waxdahu khazaa'inu lghayb. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa ah shayga maqan kaydkiisa, shayga maqan oo dhan kaydkiisa Ilaahay agtiisa unbuu yahay. Laa yaclamuhaa, ma oga, ilaa huwa, isaga maahina, isaga uunbaa og ghaybka oo dhan. Wayaclamu, alla wuxuu og yahay maa fi lbari, wixii bariga ku sugan, wixii makhluuqaad ah sida xayawaanka iyo dhirta iyo jamaadaadka, waxaasoo dhan ee arlada dhexdeeda ku sugan Ilaahay unbaa og. Walbaxri, iyo waxa ku sugan badda dhexdeeda oo ah sida xayawaanaadka ku nool badda iyo dhirta ku nool. Alle wuxuu leeyahay wamaa tasqutu, ma dhacdo, min waraqatin, caleeni kama dhacdo geed ama caleeni ma dhacdo, ilaa yaclamuha, oo kuma dhacdo meel walba, ilaa yaclamuhaa, alla subxaanahu wa tacaala uu og yahay. Marka waraqadaas marka horaan marsiin ku wadaynaa. Walaa xabbatin, firi ama xabadna ma dhacdo, haddayse dhacdo Ilaahay uu og yahay iyadu. Markaa walaa xabbatin, firidaasoo maxay goormay dhacday? Fii dulumaati al ard, mugdiyaal ama mugdiyo dhexdeed ah oo arlada markaas ku sugan. Haa, taasina markaas haddii ay dhacdo Ilaahay uu og yahay. Walaa ratbin, shay qoyanna ma dhaco, hadduu dhacase Ilaahay uu og yahay. Walaa yaabisin, shay engegsanna ma dhaco arlada dhexdeeda, hadduuse dhaca Ilaahay uu og yahay. Haddaba haddii au jiro waxaasoo dhan, ilaa fii kitaabin, waxay ku sugan yihiin kitaab mubiinin cad, kitaabka looxul maxfuudka ayay ku sugan yihiin. Haddaan laqba kalena aynu marno, wa cindahu, alla agtiisa waxa ah mafaatixu lghaybi, shayga maqan kaydkiisa ayaa ah, laa yaclamuhaa, ma oga, ilaa huwa, isaga maahine. Wayaclamu, alle wuxuu ogyahay maa fi lbari, waxa ku sugan bariga dhexdiisa, sida xayawaanaadka, makhluuqaadka ku sugan sida xayawaanaadka iyo nabaataadka iyo waxyaalaha aan noolayn. Haa, walbaxri, wixii badda ku suganna Ilaahay isagaa og, sida markaa xayawaanaadka iyo nabaataadka badda dhexdeeda ku jira. Alle wuxuu leeyahay wamaa tasqutu, man dhacdo, ma dhacdo, min waraqatin, caleeni geed kama dhacdo, ilaa yaclamuhaa, Ilaahay uu ogyahay. Haddayse dhacdo Ilaahay ogyahay. Wamaa tasqutu, ma dhacdo, min waraqatin, caleeni geed kama dhacdo, Ilaa haddayse dhacdo, yaclamuhaa, Ilaahay uu og yahay. Halkan markaa intan laga bilaabo waxaan usoo qadaraynaa tuujad ayaan usoo qadaraynaa. Walaa xabatin, ma jirto xabadi, ay walaa tuujad, ma jirto xabad ama firi, fii dulumaati al ardi, ku sugan mugdiyo arlada dhexdeeda, yacni ku qarsoon arlada dhexdeeda. Walaa ratbin, Alle wuxuu leeyahay ma jirto ama ma jiro shay qoyan, walaa yaabisin, ma jiro shay qallalan, hadduuse jirase ilaa fii kitaabin, kitaab ayuu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinin cad, waana looxul maxfuudka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa huwa Alle alladii kii weeyaan yatawafaakum idin oofsada bileyli habeenka. Allah subxaanahu wa tacaala waa ka arwaaxdiina qaada marka aad seexataan, yacni qaaditaan kumeel gaadh ah, bileyli markaad seexataan habeenkii. Wayaclamu, Alla wuxuu ogyahay, maa jaraxtum, waxaad shaqaysataan, waxaad kasbataan, Ilaahay kii og weeye, binnahaari, maalintii. Marka halkan culimmadu waxay dhahdaan habeenkii maalintiina qofku uu seexdaa, laakiin hurdadu badankeedu waa habeenka. Sidaa awgeed ayaa maalintuna habeenka ayay la socotaa hadduu qofku seexdo. Sidoo kale shaqada badanaa maalinta ayaa la shaqaystaa, dadka habeenka shaqeeya way yar yihiin, markaasaa shaqadii laga soo qaaday markaa maalintii. Thuma intaa kadibna yabcathukum, Allah subxaanahu wa tacaala wuu idin soo saari, wuu idin soo bixin doonaa, wuu idin soo saari, fiihi, maalinkaa dhexdiisa ayuu idin soo saari Allah subxaanahu wa tacaala, liyuqdaa, si loo gudo ama loo xukumo, ajalun, ajal, musaman, magacaaban. Haa, si markaa loo xukumo ajasha magacaaban, markaasi loo xukumo, yacni si aad u gudataan yacni muddooyinka noloshiina ee Ilaahay agtiisa ku qadaran. Thuma intaa kadibna ilayhi, xaggiisa ayaa marjicukum, soo noqodkiinu au yahay. Ilaahay xaggiisa ayaad u soo noqonaysiin oo Ilaahay maalinka qiyaama uu soo saari doonaa. Thuma intaa kadibna yunabi'ukum, wuu idiin warrami Alleh, bimaa kiibuu idinka warrami, kuntum ad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii sameeya. Oo Allah subxaanahu wa tacaala adduunyada noloshiina waxaad samaynayseen ayuu idinka warrami oo dabeedna wuu idinku xisaabini markaa. Wa huwa Alleh alqaahiru, waa Allaha qasbidda badan, waa Allaha qasba addoomihiisa weeyaan, alghaalibu calaa cibaadihi, addoommadiisa haalibka ka ah ee iyagu. Wa huwa Alle alqaahiru, waa Allaha qasba, haa, ee waxa weyan addoomihiisa isagu haalibka ka ah Alla subxaanahu wa tacaala, iyaguna way u khuduucaan. Fowqa cibaadihi, Alle cibaad addoomihiisa dushiisa weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Ahaanshahaasi au addoomaha dushooda au yahayna waa ahaansho u dhaqma Alla subxaanahu wa tacaala bijalaalatihi subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeya wayursilu, wuxuu soo diraa ama wuxuu soo diraa Alle calaykum, korkiina wuxuu diraa, xafadatan, kuwa ilaaliyayaal ah ama kuwa idinka idin ilaaliya, kuwa idinka idin ilaaliyo, malaa'ig idin ilaalisa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu soo diraa acmaashiina koobta ilaa inta aad dhimanaysaan. Xataa ilaa idaa jaa'akum, marka uu idin yimaado, xataa ilaa idaa jaa, xataa idaa jaa'a, ilaa uu yimaado, axadakum, midkiin, almowtu, geeridu, tawafathu, waxa oofsata, rusulunaa, rusushayada, walxaal hum iyaguna laa yufarituuna, ayna gabood falaynin, ayna xadgudbaynin, oyna wakhtiga Ilaahay ugu talagalay waxna ka dhimayn, waxna ku daraynin. Wa huwa Alle alqaahir, waa Allaha qasbidda badan addoomihiisa haalibka ka ah, fowqa cibaadihi, addoomihiisa dushiisa ah, yacni ahaansho u qalma Ilaahay subxaanahu watacaala jalaaladiisa. Wayursilu, Alla wuxuu diray, calaykum, korkiina, xafadatan, malaa'ig idin ilaalisa oo camaladiina marka ilaalisa, xataa ilaa idaa jaa u yimaado axadakum, midkiin, almowtu, geeridu au timaado, tawafatu, waxaa oofsata, rusulunaa, rusushayada oo aan soo dirnay annagu, oo ah markaa malakalmowtka iyo acwaantiisa, yacni malaa'igta ruuxda qaada, malakulmowtka iyo kuwa u gargaara markaa.
Wahum iyaguna laa yufarituuna, kuwa ku gaboo xaal ayna ahayn kuwa markaa ku gabood falaya ama ku xadgudbaya Ilaahay shaqada markaa u diray. Thuma intaa kadibna rudduu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa loo celiyaa. Thuma intaa kadibna rudduu, waxaa loo celiyaa wixii nafaha laga qaaday oo dhan ama arwaaxdii oo dhan ee nafta laga qaaday, waxaa loo celiyaa ilallaahi, Alle ayaa loo celiyaa. Mowlaahum, Allaha isagu maalikuhum, iyo isagu iskale. Haa, alxaq, Allaha subxaanahu wa tacaala isagu xaqa ah, si markaa u abaalmariyo acmaashoodii. Haa, acmaashoodii markaa si u abaalmariyo. Wuxuu leeyahay marka alaa lahu, alaa lahu, Alle waxa u ahaaday, alaa hooyay, lahu Alle wuxuu iska leeyahay keligii oo u ahaaday keligii, alxukmu, xukunku isagu keligii u ahaaday. Wa huwa Allana asracu, waa ka ugu dhaqsa badan, ugu degdeg badan, alxaasibiina, kuwa xisaabiya. Uma intaa kadibna rudduu, waa loo celiyaa arwaaxdaasi la qaaday, ilallaahi, Alle xaggiisa, mowlaahum, Allaha isagu iyaga iskale ee mowlahooda ah, alxaqu, ee Alla subxaanahu wa tacaala isagu xaqa ah. Alaa lahu, alaa hooyaay, lahu, Alla wuxuu iska leeyahay oo u ahaaday alxukmu, xukunka. Wa huwa keligiibu xukunku markaa au u ahaaday. Allana subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu xisaabin doonaa. Wa huwa isaguna asracu alxaasibiin, kuwa xisaabiya ka ugu dhaqsa badan wey. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul Allow, man yunajiikum, ayaa idin badbaadiya, yaa idin badbaadiya min dulumaati albari, mugdiyaasha bariga yaa idinku badbaadiya, walbaxri, iyo mugdiyaasha badda yaa idinku badbaadiya, tadcuunahu, ood baridaan, tadarucan, idinkoo u tadarucaya oo u khuduucaya u khushuucaya, wa khufyatan, yacni idinkoo markaa u tadarucaya oo si tadaruco isku dulayna ugu khushuucaya u barya, iyo idinkoo u barya, haa, wa khufyatan, idinkoo markaa si qarsoon Alla subxaanahu wa tacaala u barya, yaa idinku badbaadiya dulumaadka bariga iyo dulumaadka baxriga? Haa. Qul waxaad ku tidhahdaa rasuul Allow, man yunajiikum, yaa idinku badbaadiya, min dulumaati albari, mugdiyaasha beriga, walbaxri, iyo mugdiyaasha badda, tadcuunahu, aad baridaan isaga, tadarucan, idinkoo markaa u tadarucaya oo u khushuucaya, wa khufyatan, iyo idinkoo markaa si qarsoodiya u barya, yacni si calan ah iyo si qarsoodiyaba Alle subxaanahu wa tacaala u barya, oo markaa lain anjaana, hadduuna badbaadiyo, min haadihi, kurbadan hadduu Ilaahay naga badbaadiyo, lanakuunanna, waxaan ka mid ahaanaynaa oon ka mid ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa Alle u shukriya. Qul waxaad ku tidhaahdaa rasuul Allow, jawaabtii waatan: Allaahu Allah yunajiikum, yunajiikum, idinka badbaadiya, minhaa, yacni dulumaadka bariga iyo dulumaadka baxriga Ilaahay ayaa idinka badbaadiya marka aad dhib la kulantaan ama kurba ay idinku dhacdo. Wa min kulli karbin, kurbo walba Alla subxaanahu wa tacaala isaga ayaa idinka badbaadiya. Thuma intaa kadibna antum idinku tushrikuuna, Allah subxaanahu wa tacaala aad u shariik yeeshaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul waxaad ku tiraa rasuul Allow, huwa Alle alqaadiru, waa ka awooda, calaa an yabcatha, inuu diro, calaykum, korkiina, cadaaban, cadaab inuu diro, min fawqikum, idinka dushiina markaa ka yimaada, oo ah sida cadaab dusha idinka yimaada, sida dhagaxaan iyo danabyo iyo duufaan, wa min taxti arjulikum, iyo cadaab ka yimaada lugihiina hoostooda xagga hoose ka yimaada, sida zilzaalka iyo dhullogoynta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aw yalbisakum. Qul waxaad ku tiraa rasuul Allow, huwa Alleh alqaadiru, waa kii awooda, calaa an yabcatha, inuu ku soo diro korkii, inuu soo diro, calaykum, korkiina, Cadaaban cadaab, min fawqikum dushiina idinka yimaado oo sida dhagxaanta iyo danabka iyo duufaanka oo kale ah, ow min taxti arjulikum ama xaggiina hoose, lugihiina hoostiisa idinka yimaada, xagga hoose ka yimaada, sida zilzaalka iyo dhullagoynta, aw yalbisakum ama dheehgeliya oo idinka Qasa haye shiyacan xaal aad tihiin kuwa koox kooxa. Taasna macnaheed koox kooxa markaa aad tihiin, haa, oo markaad koox koox mada noqotaan, macnaheedu waxa weeyaan qalbiyadiina inuu iskhilaafiyo oo isweydaariyo, oo markaad col noqotaan, wayudiiqa au dhadhansiiyo bacdakum qaarkiin ba'sa bacdin qaarka kale baaskiisa, haa, ood isdishaan oo marka halkaa ay ammaan darra ka dhacdo. Undur fiiri, kayfa sida nusarifu aan u gagadiyeyno al aayaadka aayadaha si aan ugu rogrogayno, lacallahum yafqahuun si ay wax u fahmaan. Alla wuxuu leeyahay wakadaba way beeniyeen bihi qur'aanka qowmuka qoomkaagu way beeniyeen qur'aanka, walxaal huwa qur'aankuna alxaq inuu markaa xaq yahay. Haa, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala qoomkaagu way beeniyeen qur'aanka isagoo xaq ah. Qul waxaa taa rasuul allow, lastu anigu ma ihi calaykum korkiina biwakiil mid loo xil saartay oo wakiil ah oo wax la weydiinayo ma ihi ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, inaan idinka idin ilaaliyo anigu waxaan ahaa uun dige idinka digaya cadaab daran hortii. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay likulli naba'in, haa, war walba hee mustaqarun wakhti ayuu leeyahay au sugnaado, wuxuuna leeyahay wakhti au dhammaado. Khabarkaana waxaa ka mid a ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala meesha aad ku dambayn doontiin oo ma'aalkiinu au noqon doono, caaqibadiina dambe ay noqon doonto. Wa sawfa taclamuun waanad ogaan doontaan, mar dambaad ogaan doontaan marka maalinka qiyaamo laydin soo saaro. Wa idaa ra'ayta marka aad aragto rasuul allow aladiina kuwa, wa idaa ra'ayta wa idaa wakhtiga ra'ayta aad aragto aladiina kuwa yakhuuduuna dhex muquurta ee dhex badaasha dhex gala fii aayaatina aayaadkayaga dhexdooda ku dheeldhoolkooda iyo ku jeesjeeskooda kuwa dhex badaasha dhex mushaaxa marka aad aragto, fa acrid canhum xaggooda ka jeeso oo kuwa hala fadhiisanin, xataa ilaa yakhuuduu ay gudagalaan fii xadiidin war gayrihi, yacni war aan kaa ahayn dheeldheelka iyo jeesjeeska aayaadka alle ilaa ay galaan hala fadhiyin. Intay warkaa ku jiraan hala fadhiisan, laakiin markay warka bedelaan oo wax kheer la ka hadlaan waad la fadhi. Marka halkan amar ayaa amar weeyaan, rasuulkan amar buu yahay, innagana amar noo yahay. Masaladaasna runtii waa mas'alo muhiim ah. Dadka aayaadka Ilaahay ee dadka wadaadada iyo dadka culimada ku jeesjeesa waxa laynaga nahiyey qofku inuu la fadhiisto. Ilaahay in laga baqo weeyaanoo waxa weeyaan aan qof Ilaahay iyo aayaadkiisa ku dheeldheelaya aan la ixtiraamin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa imaa yunsiyannaka haddii uu ku hilmaansiiyo ashaytaanu shaytaanku, falaa taqcud, yacni haddii uu ku hilmaansiiyo ood kuwaa la fadhiisato, falaa taqcud ha la fadhiisan bacda dikraa xasuusashada ka bacdigeed. Marka aad xasuusato yacni amarkaa Ilaahay, hadduu shaydaanku loosiyood la fadhiisato ha la fadhiisan baa leeyahay xasuusada, falaa taqcud ha la fadhiisan bacda dikraa xasuusashada ka bacdigeed maca alqowmi dhaalimiin qoomka markaa dhaalimiinta ah. Waayo haddaad la fadhiisato kuwa muctadiinta ah lamid ayaad noqonaysa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wamaa cala aladiina kuwii korkooda maaha yattaquuna, wamaa cala aladiina ee walaysa cala aladiina kuwii korkooda maaha yattaquuna iska jira ee is-ilaaliya isjira ee is-ilaaliya ee Ilaahay ka baqahee min xisaabihim xisaabta dhaalimiinta xisaabtoodu min shay-in shayna dushooda maaha, walaakin hase yeeshe e calayhim kolka waxaan soo qadarna kaa calayhim korkooda waxa ah dikraa waanin ama xasuusin baa ah, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay Ilaahay ka baqaan ama se ay Ilaah uga baqaan. Alla wuxuu leeyahay wamaa cala aladiina kuwii korkooda maaha, yacni wax dembi wax korkooda ahi ma jiro.
Min xisaabihim, kuwa daalimiinta xisaabtooda, min shayin, shay ka midihi korkooda maaha kuwa mu'min kuwaasi yattaquuna Ilaahay ka baqa. Waxaan kaloo odhan karnaa wamaa cala aladiina, kuwii korkooda maaha, yattaquuna iska jira ee is ilaaliya iyagu Ilaahay ka baqa, min xisaabihim, kuwa daalimiinta xisaabtoodu hee, min shayin, shaynaba korkooda maaha kuwa Ilaahay ka baqa. Haa, walaakin hase yeeshee waxaan soo qadarnaa calayhim korkooda waxa ah dikraa, inay xasuusiyaan oy waaniyaan, lacallahum waxay mudan yattaquuna, inay Ilaahay ka baqaan. Alla wuxuu leeyahay haa, oo markaa marka la xasuusiyo ay amarka Ilaahay qaataan oo nahyigiisana ka tagaan. Alla wuxuu leeyahay wadari aladiina, rasuul Allow iskaga teg, alladiina kuwa ittakhaduu ka samaystay ee ka yeeshay diinahum diintooda laciban ciyaar ciyaar, walahwan iyo waxyaalaha lagu mashquulo, waqarathum waxaa kadiyey oo dagtay alxayaatu dunyaa, noloshan adduunye ee liidata, noloshan adduunye ee liidata. Wadakir xasuusi, wadakir bihi kuwa xasuusi, rasuul Allow markaa xasuusi, an tubsala in si aan wadari aladiina kuwii ka teg rasuul Allow ittakhaduu ka samaystay ee ka yeeshay diinahum diintooda laciban ciyaar ciyaar, walahwan iyo wax lagu daaho, waqarathum kuwaa waxaa dagtay alxayaatu dunyaa, noloshan adduunye ee liidata ayaa dagtay oo ku kadsoomeen. Wadakir xasuusi oo kuwaani bihi qur'aanka annaasa dadka kuwaani, an tubsala si aan u haleelin. Wadakir rasuul Allow xasuusi bihi qur'aanka ku xasuusi, an tubsala si aan halaag loogu dhiibin, nafsun naf, bimaa kii sababtiisa ama kii dartii kasabat ay kasbatay, laysa laha xaal iyada awna u ahaanin min duuni illaahi Ilaahay sokadii waliyun mid u hiiliya, walaa shafiicun iyo mid u erga qaada oo Ilaahay ku yidhaahda Ilaahu ugu erga qaada. Wa in tacdil haddii ay isfurato ama ay isku daydo markaa inay ismadax furato, kulla cadlin furasho dhammaanteed ama furasho oo dhan, madax furasho oo dhan, laa yuukhad laga qaadi maayo minhaa iyada madax furashada. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii weeye ubsiluu, kuwaasi waa kuwaasi waxa weeye ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii weeye ubsiluu halaag loo dhiibay. Maxaa halaagga loogu dhiibay? Bimaa kasabuu kii ay kasbadeen baa loogu dhiibay dartii ama sababtii. Lahum waxay leeyihiin sharaabun cabitaan bay leeyihiin, min xamiimin biyo kulul ah, wa cadaabun cadaab bay leeyihiin aliimun waxanuujiya, bimaa kaanuu ee bisababi maa kaanuu bay ku leeyihiin yakfuruuna ay gaaloobayeen, yacni gaalnimada ay gaaloobayeen sababtooda, bisababi kufrihim ayay ku leeyihiin, gaalnimadooda sababtooday ku leeyihiin. Lahum waxay leeyihiin sharaabun cabitaan min xamiimin biyo kulul ah, wa cadaabun cadaab bay leeyihiin aliimun waxanuuniya, bimaa kaanuu yakfuruun ay bisababi kufrihim gaalnimadooda darteed bay ku leeyihiin. Qul waxaad ku tidhaa rasuul Allow, annadcuu ma waxaan baryaynaa min duuni illaahi alla sokadii maa laa yanfacunaa wax aanna anfacaynin oon waxna taraynin, walaa yadurunaa waxna aanna dhibaynin. Wanuraddu miyaa lanoo celinayaa ayay ma lanoo celinayaa ma lanoo celin ma lanoo celin oo ma lanoo celinayaa haa calaa acqaabinaa cidhbahayagii dushooda, bacda id hadaanaa markii auna hanuuniyey Allaahu Alle ka bacdigeed, kaladii kii oo kale istahwathu ay lumisay ama ay duufsadeen ashayaatiinu shayaatiintu fil ardi arlada dhexdeeda, xayraana xaal uu yahay mid wareersan. Lahu waxa uu ahaaday asxaabun asxaab yadcuunahu ugu yeedhaya ila alhudaa hanuunka, oo maxay ku leeyihiin i'tinaa noo kaalay. Qul waxaad ku tidhaahdaa inna Ina huda Allaahi, Alla hanuunkiisu, huwa alhudaa, isaga ayaa hanuunka saxda ah, oo Alloon baa markaa wax hanuuniya. Wa umirnaa, waxaa lana faray, linuslima, si aan ugu hoggaansanay, rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda. Qul, waxaa tira rasuul Allow, an nadcumu, waxaan baryaynaa, min duuni illaahi, ilaahay sokadii, maa laa yanfacunaa, waxaana anfacayn, walaa yadurunaa, waxaana dhibaynin. Wanuraddu, ma lanoo celin, calaa acqaabinaa, cidhbahayagii dushooda, bacda id hadaana Allahu, markii auna hanuuniyey Alle ka bacdigii, kaladii kii sidiisii oo kale, istahwatu, ay lumisay oo ay duubsatay, ashayaatiinu, shayaatiintu, fil ardi, arlada dhexdeeda, xayraana, xaalow yahay mid wareersan. Lahu, wuxuu leeyahay, asxaabun, asxaab, yadcuunahu, ugu yeedhay, ila alhudaa, hanuunka, oo maxay ku leeyihin? Itinaa, noo kaalay, hanuunka noogu kaalay ayay leeyihiin. Qul, waxaad ku tidhaa, ina huda Allaahi, alla hanuunkiisu, huwa alhudaa, isagoonbaa hanuunka ah. Wa umirnaa, waxaa lana faray, linuslima, si aan ugu hogaansano, lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda. Wa an aqiimu asalaata, sidoo kale waxaa lana faray inaan, wa an aqiimu salaata, sidoo kale waxaa lana faray inaanu toosino salaada, wattaquuhu, oon Alla ka baqno. Wa an aqiimuu, toosiya, asalaata, salaada, wattaquuhu, Alla ka baqa. Wa huwa Alle alladii weeyaan ilayhi, xaggiisa, tuxsharuuna, isaga laydiin soo shirin doono, oo Alla subxaanahu wa tacaala isaga ayaa xaggiisa la idiin soo shirin doonaa maalinka qiyaamaha, acmaashiinana uu idinka abaalmarin doonaa. Wa huwa Alle alladii kii weeye khalaqa, abuuray, assamaawaati, cirarka, waalardi, iyo dhulka, bilxaqi, xaq ku abuuray. Wa yowma yaquulu, maalinta au ku odhan doono Alla subxaanahu wa tacaala, kun ahaw, fayakuunu, au ahaani. Maalinkaasi waa maalinka qiyaame. Culimmadu waxay idhaahdaan marka au idhaahdo kun fayakuun, quumuu fayaquumuun, kaca oo way kacayaan. Markaa waa soo noolaynta dambe, oo markaa maalinka qiyaame markay wada dhintaan dadka o dhan odhan Ilaahi subxaana wa tacaala uu dib usoo noolayn doonaa. Qowluhu, Alla qowlkiisu, alxaqu, waa xaq. Walahu, Alla waxa u ahaaday, almulku, boqortinimada ayaa u ahaatay. Yowma yunfakhu, maalinta la afuufi, fi suuri, suurta dhexdeeda. Maalinta suurta la afuufayana, Ilaahay maalinka qiyaame Ilaahay keligii unbay boqornimada iskale. Caalimu lghaybi, Alle waxa qarsoon oo dhan, waxa maqan oo dhan ka og weeye. Wa shahaadati, waa xaadirkee joogana ka arkay ka og weeye. Isku mid isaga u tahay waxa maqan iyo waxa xaadirkii. Wa huwa Alle alxakiimu, Allah xikmada badan, alkhabiiru, ee wax walba guntooda og. Wa huwa Alle alladii kii weeye khalaqa, abuuray, asamaawaati, cirarka, waalarda, iyo dhulka, bilxaqi, xaq ku abuuray. Wa yowma yaquulu, maalinta au odhan doono Alle hee kun ahaw, fayakuunu, aw shaygaasi wax walba ay ahaanayaan. Maalintaasina waa maalinka qiyaame oo Ilaahay soo noolayn doono ummad dadku markay wada dhintaan, oo odhan doono quumuu fayaquumuun, kaca, oo marka ay kici doonaan markaa. Haddaba Alle qowluhu, qowlkiisu, alxaq, xaq weeyaan, qowlkiisu waa run weeye, wax ka hormari karaana ma jiro, wax ka hor joogsan karaana Alle subxaanahu watacaala ma jiro. Walahu lmulku, Alle wuxuu leeyahay boqortinimada keligii ayuu leeyahay. Yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Maalinkaas waa maalinkee? Yowma yunfakhu, waa maalinta la afuufi, fi suuri, suurta, yani carooga Alle ama buunka Alle dhexdiisa la afuufaya. Markaa caalimu lghaybi, Alle waa Allaha og waxa maqan, yani waxa qarsoon Allaha og weeye. Washahaadati, waxa xaadirka ay joogana Alla og, waxa og Allaha og weeye. Waxa maqan iyo waxa jooga Ilaahay isku mid un bay yihiin. Wa huwa Allana alxakiimu, waa Allah subxaanahu wa tacaala abuurkiisa ay xikmadi ku jirto, maamulkiisana ay xikmadi ku jirto. Haa, waxna kama qarsoomaan Alla subxaanahu wa tacaala. Ha, alkhabiiru waa Allah subxaanahu wa tacaala wax walba og, waxbana kama qarsoomaan.